Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka caalamiga Horn Cable, ayaa ka warramay xaaladaha guud ee Puntland iyo halka ay marayaan dhismayaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, deegaanada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin Horn Cable, waa idin mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Guud ahaan xaaladda guud ee Puntland aad iyo aad ay u fiican tahay, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca maxaa la yidhahda dhaqaalaha oo runtii aada isbedelo badan ugu soo dhacayaan, iyo hadday tahay dhinaca siyaasadda oo dalkii aad la socota xaaladiisa. Dowladda Puntland, madaxweynaha xukuumadku yahay Saciid Cabdullaahi Deni, iyo guud ahaan xukuumadduba dadaalo badan oo waxaa jira la sameeyey si dadkii qulubtoodii iyo dowladnimadii iyo baahinta maamulkaba intaba loo gaarsiiyo. Dhinaca kale dowladda waad la socotaan, wax badan waxaa jira laga qabtay dhinaca baahinta maamulka oo iyadana aada u socota. Marka guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda Puntland aada ayay runtii u fiican tahay.
Haddaan kaga nimaadno xaaladda guud ee Puntland, waxaa jira waayada dambe dadaalo ay waday wasaaradda oo ah dhismaha golayaasha deegaanka, oo in badan degmooyinka iyo tuulooyinka qaarkood ay baahi u qabeen in ay helaan golayaal deegaan oo matala. Arrimahaas xaggee marayaan?
Oo wax badan ka qaban kara xaaladda dalka. Dhanka kale waxaa iyadana hawl wanaagsan, hawl badan ka socotaa dhinaca baahinta maamulka iyo adeeg arrimaha bulshada. Marka arrinta su-aasha la xidhiidha dhismaha golayaasha deegaanku waxay qeyb ka tahay in la baahiyo maamulkii oo dowladda iyo shaqadeedu aysan noqon mid dhex taal ah, ay noqoto dadku inay cid walba hesho maamulka ay gurigeeda ku hesho. Marka waxaanu dardar gelinaynaa dhismayaasha golayaasha deegaanka oo aanu rabno in dadkii shacabka ay helaan matalaad, ay helaan tuulo kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta inay yeelato nidaam maamul oo dadku ay isku matalayaan. Isla mar ahaantaasna in la sameeyo maamulka iyo maxaa la golayaasha deegaanka. Waxaa hareer socda waxa weeye inaan cabiro heerka adeega bulshada ee dadku haystaan, inaan ogaano deegaanada rugihii caafimaadka asaasiga ah, deegaamada rugihii maxaa la waxbarashada asaasiga ah, deegaanada la biyihii, meelaha uu ka jiro firaaq ama aan lahayn, si marka wax looga qabto haddii lahayn. Marka waa hawl is dhinac socota, meel fiican ayay maraysaa. Ilaa hadda waxaan ku guuleysanay muddadii koobnayd oo aanu hadda joogno bilaa ahayd inaanu dhisno degmada Baran oo runtii doorashadeeda aada la socotin ay doorasho aada u sareysa, degmada Fayn inaan dhisno, degmada Buraan inaan dhisno, Gaalkacyo inaan dhisno, Xarfo dhisno, Burtinle hadda ugu dambeyn dhisno. Degmooyin badanna hadda qorshaha inoogu jiraan oo ay kamid tahay Buuhoodle oo ay ka rajaynayaan dhawaan dhisno, oo ay kamid tahay Taleex, oo ay kamid tahay Waaciye.
Wasiirka ayaan sidoo kale waxaan wax ka weydiinay warqad shalay xafiiskiisa ka soo baxday, taasoo lagu mamnuucayay in xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya aysan xafiisyo ka furan karin deegaanada Puntland.
Warqadaas waa run, shalay ayay kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna ku socotay guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaana la farayay inaan Puntland ilaa amar dambe aan laga furi karin xafiisyo siyaasadeed ama xafiisyo maxaa la yidhahdaa yeelan kara wejiyo siyaasadeed inaan laga furi karin. Waxayna daba socotay in qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fureen xafiisyo ay ugu magac dareen xiriirka bulshada iyo xildhibaanada, oo ay xusayaan weliba constituencygoodii ama maxaa la deegaan doorashadoodii inay yihiin deegaanadaas inay xafiisyo ka fureen. Ma rabno marka dadku inay ujeedada warqaddu waxay ahayd meesha ay ku qoreyd, laakiin ma rabno dadka reer Puntland inuu ku dhaco jahwareer arrintaa la xiriidha oo arrimo siyaasiya oo la xiriira maxaa la yidhahdaa doorashooyinka dalka ka dhici doona ee heer federaal oo aan weli laga heshin, hadday ahaan lahayd dhinacii sharciga, hadday ahaan lahayd dhinacii hanaanka doorasho ee la qaadanayo. Marka ma rabna arrintaas inuu saa jahwareer ugu dhaco. Saas ayayna warqadaas kusoo baxday. Dadka qaar waxay ku doodayaan xafiisyadu horumar bay ka shaqeyn lahaayeen oo wasiirada iyo xildhibaanada furanaya waxay rabeen dalka inay horumar iyo mashaariic keenaan. Taa waa soo dhaweyneynaa, taas waa soo dhaweyneynaa. Waxaana si daraa dee wasiiro iyo xildhibaano 3 sano, 4 sano Xamar fadhiyey oo ilaa hadda mashaariic ay qabteen oo dalka keeneen aysan jirin, in markii la gaaray campaignki ololihii doorashada ay yidhaahdaan mashaariic baan wadnaa. Taa laftigeeda waxaa la rabaa dadku inaysan ku kadsoomin. Waxaan anagu ka hadlaynaana waxa weye ciddii mashruuc wadana lama diidayo, wixii horumarina lama diidayo, laakiin waxaan rabnaa arrimaha siyaasiga inaan la isdhexgelin iyo danaha kale ee maaragtay meesha ka jira. Haddii lahayn arrintaasna waa wadahadal baa ka furmi doona insha Allah, waxayna wadahadalkaas qeyb ka noqon doonaa arrimaha wadahadallada quseeya doorashooyinka dalka iyo sida loo geliyo.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii u dambeysay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan federaalka, Ay xafiisyo ka furanayeen qaar ka tirsan deegaanada Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.